Waa barnaamijkeenii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aaraab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Mudane Xasan Sheekh Maxamuude iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti si diiran ugu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalkaas Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo mas-uuliyiin kale. Socdaalkiisa ayaa la sheegay inuu daaran yahay isagoo ka mid ah madaxda dowladaha Geeska Afrika iyo mas-uuliyiin kale oo lagu casumay ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dalka Jabuuti oo dib loo doortay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rumaysan yahay inuu ka dhoofay waddan uu ka talinayay muddo 4 sano oo ay hal asbuuc ka dhiman tahay xilligii dastuurku u oggolaanayay inuu xafiiska Villa Soomaaliya sii joogi karo, isagoona weliba maskaxda ku haya laba daran mid dooro: inuu talada dhulka dhigo, mucaaradkana wadahadal dhab ah la galo, iyo inuu wajaho caqabado siyaasadeed oo keeni kara gacanka hadal, taasoona ay goor horeba muuqato in laga dareemayo Villa Soomaaliya.
Waa nasiib darro haddii ay arrintu noqoto ama taydaa la qaadanayaa ama wallaysan hooyo iyo ubad iyo dhallaan ee nabad ku seexanayn. Arrintaas aad iyo aad baan u cambaaraynayaa, waxaana rajaynayaa inay kawaantoobaan odayaashaas Sooma.
Iyadoo dheriga karkiisa uu isa soo tarayo maalinba maalinta ka dambaysa, kulka oo kasii daraya dartiis, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ciidamada amnigu bilaabeen howlgallo looga hortegayo tallaabo kasta oo lid ku ah Villa Soomaaliya, kadib markii dhowaan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xireen saddex wariye oo ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo kale ah Cabdishakuur Maxamed Maxamuud, Maxamed Ibraahim Baabul iyo weliba Cabdixafiid Nuur Barre. Wariyaashaas oo laga qabtay aagga Soobe ayaa ilaa iyo haatan la ogeyn halka la geeyey iyo sababta rasmiga ah ee ka dambaysa xarigooda, iyagoona ay muuqato inay ka mid noqon doonaan dhowr wariye oo maalmihii lasoo dhaafay ay dowladdu siyaabo kala duwan ugu xirtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cadaadiska iyo cagajuglaynta oo noqday caqliga keliya ee ku haray calansidayaasha dowladda wakhtigeedii calmadka kusii sidqayo ayay noqotay inay miciin bido hadalladan u muuqda inay ka soo yeerayaan sidii nin daad qaaday oo raba inuu xumbadiisa cuskado.
Banaanbaxna lama diidin, dowladduna ma diidin. Waxaan ka hadlaynay hubka dadka lagu hanjabaya. Weli fariintaasaan diraynaa: hub ma soo qaadan kartid. Haddaan ku leenahay, meeshaanaa kaa leenahay, wax hub ah oo aad soo qaadan kartaa ma jirto, laakiin bannaanbax tabeellahaada aa wadatid waa kuu furan yahay.
Tan ayaana muujinaysa mawjadaha iyo weliba xaaladaha cakiran oo uu dalka Soomaaliya sii dhexgelayo, maadaama aysan ilaa iyo hadda soo muuqan saansaanta heshiis dastuur iyo weliba doorashooyin loo dhan yahay. Arrintan oo abuurtay walaac gudaha iyo dibaddaba ah, lagana cabsi qabo inay keento qalaalaaso siyaasadeed iyo dhaawac ku yimaada wadajirka dalka dhul ahaan qaniga ah laakiin maskax ahaan saboolka ka ah ee ku yaala cirifka Bariga Afrika, iyadoona uu dhowaan dareenka walwal ee ku saabsan wax ka beddelka dastuurka ay noqotay inuu soo hadal qaado madaxweynihii labaad kadib markii dowladda federaalka ee hadda jirta ay markii ugu horreysay tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee milatariga ahayd dib u buddhigeen siyaasiyiin uu hogaaminayey, Allaha u naxariistee, Korneyl Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Villa Soomaaliya.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasul, bacdu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Mar kale waxaan ku jirnay mowduuceennii xaaladda dalka. Waxaan rabaa inaan aado arrimaha dastuurka oo ayaguna aad iyo aad muhiim u ah. Dadku inay dastuur yeeshaan macnaheedu waxaa waaye waxay heshiis ku yihiin. Dastuurkuna wuxuu ka yimaadaa heshiis dadka u dhexeeya oo qeexaya waxyaabaha muhiimka oo ay ku wada jiraan iyo sida dowladnimadu u ekaanayso. Arrintaas maadaama annaga aan dad muslimiina nahay, dee sharcigaana sidaa ogtihiinba waxaa bays u ah shareecada Islaamka.
Shareecada Islaamkana waxa waaye in la ilaaliyo wixii lagu ballamay, waajibaadkay ka mid tahay. Marka dastuurka hadda, sida aad la socotiin, waa 15 cutub. Afar ayaa madaxweynuhu soo riixay in laga shaqeeyo. Habraaca dastuurka wuxuu sheegayay in dhammaantood la wada akhriyo, laga wada doodo, la riseeyo, kadibna mar loo wada codeeyo. Habraaci wax ka duwanaa la sameeyey. Waxaa la sameeyey afartii ma taqaannaa cutub ayaa la ansixiyey, laguna soo saaro dekreeto. Arrintaas waxay khilaafsan tahay dastuurka, waxayna dhalisay iska horjeed dastuur ay dhalisay. Maxaa yeelay 15-ka cusub inta ka hartay iyo cutubyadan islama socdaan. Mathalan, madaxweynaha waxaa dooranaya baarlamaan iyo madaxweynaha waxaa dooranaya toosaa loo dooranaya, laba arrin oo iska soo horjeeda waay. Marka waxaa isdhex galay rabitaankii madaxda iyo dastuurkii, waxaana adkaaday rabitaankii madaxda. Taas marka waxay muujinaya meesha aan u soconno iyo inaan la xurmeynaynin dastuure, ay tahay dana gaara waxa laga shaqeynaya inay yihiin.
Isku soo duuboo, dastuur aan loo dhammayn, damac doorasho gaara oo siyaasadeed iyo weliba hantida danta guud oo aan dariiq saxa loo marin ayaa ka dhigaya dalka Soomaaliya mid u nugul inuu marti u noqdo xasilooni la'aan iyo isku dhac ku dhisan gacanka hadal siyaasadeed oo dhex mara dowladda wakhtigeedii ay ka dhiman tahay uun halka asbuuc iyo mucaaradka ka soo horjeeda wakhti kororsiga ay doonayso xukuumadda federaalku. Sida la wada og yahay, bilowgiiba dowladda ugu tunka weyn dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, waa Puntland, ayay noqotay inay ka biyo diido hanaanka iyo jihada ay dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax u wado, iyadoona waa Puntland u sheegtay shacabkeeda waxa Villa Soomaaliya lagu qooshayo inaysan ahayn wax Soomaali oo dhan u danaynaya, ujeeddadiisuna ay tahay in si ula kaca loo dumiyo nidaamka federaalka Soomaaliya ee lagu soo dhisay waxna aan wada lahaano, waxna aan kala lahaano, kaasoona ay qabaan siyaasiyiin badan oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya inuu yahay fikrad ay Puntland gaar u leedahay, iyadana ay u danaynayso, ayna rabto inay ku khasabto dalka intiisa kale.
Dastuurkan afar bilaruu leh.
Afar tiir.
Afar tiiruu leh. Mid waa federaal. Horta Majeerteena iska leh, anigu ma lihi, Hawiye haddaana.
Taasoona bannaanka keenta abaalka dhaca ay dhaxleen dadaaladii ka soo bilowday caasimadda Puntland ee Garowe ee 1998-dii, markaas oo ay halkaas isugu yimaadeen waxgarad, isimo iyo weliba siyaasiyiin si ay u dejiyaan nidaam ay suurtagal tahay inuu noqdo mid dib la isugu keeni karo Soomaalidii walaalaha ahayd ee kala irdhowday, oo sida uu caddeeyey agaasimihii hore ee sirdoonku ay kala eryeen ardaal ka soo jeeda tolkiisa, kuna shubeen xerada Utanga ee dalka Kenya, isagoona weliba ee wejigiisa ka muuqatay inuusan u hayn si naba raaligelin cududaar dhacdadaas foosha xun ee lagu gumaaday shacabkii aan waxba galabsan.
Waxaasna waxaa laga wadaa nimankaasu from 50-gii ama from 40-gii iyo wixii ka dambeeyey, laga bilaabo Muqdisho all the way to Kismaayo, marka Beledweyne, dhulkaasay maalgasheen. Dhulkan Soomaaliyeed Soomaaliya wada leh. Meeshaa tagtiin waa meesha kale, xoolihiina gashta, wixiina gashta. Hal malaa 91-kii la yimiday, bugaa la siiyey, ayagu waxay islahaayeen Maxamed Siyaad Barraa la bixinaa. Kadibna dowlad Soomaaliyeed oo caadi ah waa la yimiday, ayagiyaa lagu daray Siyaad Barri, cagtaa la ismariyey, wixii Daaroodaa la geliyey. 100 sano waxay tacbaayeen cagtaa la mariyey, oo beerahay oo barahay oo sarahay oo adduunahay, cagtaa la mariyey. Kaakuma iyo waxaa lagu shubay, ii sheeg.
Otanga.
Otanga iyo xiriiqa xootiga.
Meeshaasi struggle ka soo bilaabeen, mid mid badgalay, mid gale Puntland aas aaseen. War mar dambe Soomaali waxbaa u kala soocane, waxaynana goonaha noo noqdaano, waxa wax dad ka dhexeeyana annaga we have to be cautious. Mar dambe ukumahayna hal dambiil kuma wada ridayna. This is waxa oo federaalka uu yahay waay.
Maamulka Puntland iyo waxgaradkiisa oo maskaxda ku haya dagaalkaas ba'an ee lagula jiro dadaaladii ay u galeen dib u dhiska dowladnimadii Soomaaliya, haddana ay muuqato inuu dherigaasi ku dhow yahay inuu furka tuuro kulka dartiis gudaha magaalada Muqdisho, oo hadda ka hor la wada ogaa dadka ka soo jeeda inay taladoodu dhaafi weyday, Calina gar leh, Caydidna gar leh, ayaa hadda ka fekeraya bal siday u badbaadin lahaayeen intaysan dowladnimadii Soomaaliya ku dhicin bohosha ay qodayeen 4-tii sano ee lasoo dhaafay xerta ay hogaaminayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Xamse Cabdi Barre.
Maxamed Siyaad Barre waxaa la yidhi, Maxamed Siyaad Barrow, dadka waa xukumi jidha oo si fiican baa u xukuntay, wax badan baa u qabatay, laakiin dadka waa habaari jidha baa layidhi. Iimaankaa laydinka qaad baa oran jira. Iimaankaa laydinka qaaday wal amri buu ahaa, iimaankii baa alla ka qaaday. Iimaanka qaadkiina isagiibuu ku dhacay markii ugu dambeysay in laga diirtay moogta, isagoo shaqaynaya oo banantii intaa ogtiin uu dalka ka qabtay. Awal waxaana la oran jiray hooyadii federaalkaana la oran jiray. Hadda waxaa ka bacdi waxaan la baxaynaa hooyada soo dhoweynta ummadda Soomaaliyeed. Yaa hooyada ummadda Soomaaliyeed soo dhoweyntaan waxaan ku bedelaynaa hooyadii federaalka. Sababta federaalka ma nacsanine, hooyadaanu ahayn baa caana ka soo dhici waaye, wax caana ah oo ummadda Soomaaliyeed uga dhiiqaan ka weyne federaalka. Marka dowladda federaalka dee dowladda dadka, dowlad waxaa la yidhahdaa dadkaa la yidhahdaa ee xukuumaddan ka hadlaya. Markaas kelmaddaas idin ka qaldamin. Dadweynaha reer Banaadir ama dadweynaha koonfureed ama dadweynaha Xamar jooga magaalo madaxda, dad wanaagsan wey, dad sharaf le wey, laakiin hoggaankii baa naga wada xumaaday. Maadaama hoggaankii uu naga xumaadayna, ummadda Soomaaliyeed mar walba dad baa badbaadin jiray, ciddii u kacdaa badbaadisa. Haddana waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed ama waqooyi ha joogto ama koonfur ha joogto ama bari ha joogto ama meel kasta ha joogtee, arrinta Soomaaliyeed in loo istaago, ummadda Soomaaliyeed in la badbaadiyo, maslaxadeedii wixii lagu heshiiyey in dib loo soo celiyo. Waxa Xamar ka socda haddii lasii fiirsado oo ay sida hadda ku socto ay usii socoto, ummadda Soomaaliyeed bohol bay kusii dhacaysaa.
Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo idin leh kulan dambe iyo weliba kulanti wacan.